Dowladda Eritrea ayaa sheegtay in Midowga Afrika ay diyaar u tahay inay ciidamo usoo dirto Soomaaliya haddii ay ka baxaan ciidamo Etoobiya ama laga ceeriyo si u buuxiyaan goobaha ay baneeyaan ciidamada Etoobiya. Eritrea oo xiriir wanaagsano leh dowladda Madaxweyne Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale khilaaf xoogan waxa uu kala dhexeeyaa maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee dalka Etoobiya. Asmara ayaa kumanaan askari u tababartay Soomaaliya, qaar kalena weli tababar ay uga socdaa dalkaasi, ayaana weli la ogeyn qaabka ay ciidamada u keeni karta Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waraysi uu siiyey website-ka caanka ah ee The Economist waxa uu sheegay in haddii aan la baabi'in is-afgaradka Etoobiya ee Somaliland ka hor 31-da December sanadkan, in ciidamada Etoobiya fursad uma heli doonaan inay kasii mid noqdaan howlgalka AUSSOM ee bedeli doona howlgalka ATMIS. Masar sidoo kale khilaaf adag ayaa kala dhexeeya Etoobiya, waxaana horey u ballan qaaday inay Soomaaliya keenayso 10,000 oo askari, kuwaasi oo qeyb ka noqon doono howlgalka cusub ee bedelaya ATMIS, arrintaasoo walaac ku abuurtay Etoobiya. Haddii Masar iyo sidoo kale Eritrea ciidamo ka socda ay yimaadaan Soomaaliya, taasi waxay muuqataa in Etoobiya dhabarjab weyn ay ku noqon doonto, maadaama Etoobiya labadan dowladood ay u aragto cadowgooda koobaad. Haddaba sidee u aragtaa in Eritrea ciidamadeeda dalka Soomaaliya la keeno? Qaybta hoose commentiga nagu reeb.
Stateka constitutionkiisii, Minnesota constitutionkiisii, kan waxaa waaye annaga aqalka sare iyo aqalka hoose markay isu yimaadaan xeerarkii xeer hoosaadkoodii, labada aqal markii la isku daro xeer hoosaadkoodii, kanna waa houseka xeer hoosaadkoodii.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi Xaange, oo maalmahan ku sugnaa dalka Mareykanka, ayaa xarunta looga taliyo gobolka Minnesota waxaa kusoo dhaweeyey qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doorto gobolka, oo ay kamid yihiin Xildhibaan Hodan Xasan, Xildhibaan Maxamuud Nuur iyo Xildhibaan Samakaab Xuseen oo isagu laga soo doorto magaala madaxda gobolka Minnesota. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda People in Action ee fadhigeedu yahay gobolka Minnesota, waxaana qeyb libaaxla ka qaatay Xildhibaan Samakaab Xuseen oo ah Soomaaliga ugu horreeyey ee laga soo doorto caasimadda gobolka. Wasiirka ayaa uga warbixiyey xaaladda dalka hooyo iyo horumarka ay dowladda Soomaaliya ka sameysay arrimaha deyn cafinta iyo guulaha laga gaaray arrimaha amniga.
Laba qodob inaan kusoo koobo hadalkayga lagana wada hadlay. Midda koowaad waxaa weeye, waxaan idinka baranaynaa dimuqraadiyadda. Wax badan baad naga tari kartaan. Dalkii wuxuu u socdaa dimuqrasi iyo doorasho, oo waxa dhibka iyagoo dhan kusoo ururayana waa siyaasad. Siyaasaddana hadday doorashadu hagaagto iyo nidaamka xukunka loola kala wareego, waa hagaagaysaa. Waxaa idin leeyahay, idinku baraarujinayaa, waxa aad qabateen wax ka badan baa qaban kartaa.
Qaar ka mid a xildhibaanada iyo weliba dadkii goobta ku sugnaa oo wasiirka soo dhaweynayey ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Insha Allah Soomaaliya idinkay nagu tirsan tahay. Sidaad la socotaan, Soomaaliya ilaa $3 billion, 1.3 waa la hubaa billion aan ka hadlaya, Minnesota laga diraa oo loo diraa Soomaaliya, iyadoo ah dadkeena Soomaaliyeed waa meesha ugu badan oo lacagaha laga diro, hadday noqoto xagga kaabaha dhaqaalada, hadday noqoto guryaha la dhisaayo, hadday noqoto dabkii iyo sidaan had iyo jeer ugu jilicsan lahay aan ugu jecel lahay inaan usoo dhaweyno. Ma aha anaga nagama aha wasiir dad jeclaysi, laakiin waxaan jecel lahay dowlad, waxaan jecel lahay horumar. Soomaaliya oo nabada waa Minnesota oo nabada. Marka kusoo dhawo leeyahay.
Soomaaliya horteeda ha loo duceeyo, laakiin at the same time dadka qurbaha jooga, waxaan u malaynaya dadka inta meeshan fadhiyo kulligood qurba joog bay u badan yihiin. Soomaaliya idinka idin sugaysaa. Soomaaliya ma sugayso somebody from, mataqaana, out of space inuu intuu cirka uga soo dhaco uu solve gareeyo the problems in Somalia. Somalia technocrats bay u baahan tahay.
Waxaan igu soo dhaweynaynaa golaha shacabka ee gobolka Minnesota. Aqalkan waa aqalkiin, gurigan waa gurigiina, waa meesha masiirka iyo horumarka iyo wixii sharci dejinta ee meel kasta, dhinac kasta laga soo taabto. Siyaasadda ay ka hadashay walaashay Hodan dareenkeeda anaana dareensiinayaa. Noloshaada as-aaskiisa ilaa maaragtay qabriga lagu gelinayo sharci baa ka qoran.
My name is An'am Mahmoud. I am the candidate running for 62B, which is currently Representative Hodan Hassan's seat. I'm excited to continue her legacy and the work that she's done in community. Inshallah, I would like to say welcome and thank you for honoring us with your presence and the work that you do. Inshallah, we are excited for you and Would like to support however we can.
Dadka ugu muhiimsan aad ka faa'iidaysan kartid, wasiir, waqtigan yar aan nala joogtid, waxaa aad iyo aad kula tali lahaa Dr. Farxiya bas maaha, laakiin Faa'iiso iyo oo ah madaxda Global Health Alliance, hay'adooda waqti mataqaana quality ah inaad siisid.
No, hadda Ikran sad bay tahay. Ikran oo madaxda ah Global Health Alliance, ayada hadda meeshay joogtaa along with the teamka of 10 qof aan hadda geynay oo trainingka ku wadaan. About 80 people bay hadda lagu train gareynayaa Global Health Alliance, oo hadda ka socdaan saddex regions of Somalia, ee tahay Puntlandka, Hirshabeelle oo Beledweyne nooga imaanayaan, iyo Jubaland. So masha Allah, we were able to do that. Wallahi aad iyo aad aan kugu mahadnaqinayno for waxaa noo sameysay for Global Health Alliance. Aniga usually waxaan jeclahay intaa isqariyo, dhakhtartayda ma rabo intaa sheegto, but laakiin already waa la sheegay. Farxiyaa la dhahaa oo Dr. Cabdille. Waxaan ka shaqeeyaa inta Minneapolis. Waxaan u ahay director of the Domestic Alliance for Global Health Alliance. Dhinaca aad iyo aad waxaa uga shaqeeya dhinaca Minnesota si anaka u qaban lahayn iyo dadka communityga iyo especially dhinaca hooyada iyo dhalaanka.
The youth are present and we are very vocal about what we want in terms of for the diaspora and for Minnesota. We are very disconnected from your world. We don't, as someone who came from Somalia, we don't know your day-to-day life, but aside from our day-to-day life, we want to be back in Somalia. We want to invest in Somalia. We want to grow up there. We want to have our education there.
Walaal, soo dhawow. Soomaalidu kole anigu reer Etoobiya aan ahay. Waxaan u mataliyeen aqalka sare ee federaalka ee Etoobiya ahayd. Haddana gabar Soomaaliyeed baan ahay, laakiin qofka Soomaaliga waxaan aaminsanahay waxaan wadaagnaa jiro annagana halka nahay waa Soomaalinimada. Waxaan fiicnaan lahay halka inaan ku ekaysiino, hoos yaan looga daadeginin.
Aad bay sharaf weyn igu tahay. Waad mahadsantihiin. Dalkan iyo dalkiinniyo labaduba waa dalkiinniyo weeye. Waxa aad tartaan dalkan kiinin inaad tartaan waaye.
Wasiirka ayaa ku ammaanay xildhibaanada gobolka Minnesota sida ay uga dhex muuqdaan bulshada ay la nool yihiin iyo doorka muhiimka ah ay ku leeyihiin horumarinta bulshada.
Maxay salka ku haysaa qayladhaanta siyaasiyiinta qaar ka imaanaysa ee dastuurka in la dhammaystiro ay ku diidayaan?
Wallahi hadda anigu siyaasiyiinta uma wada hadli karo, mana maskaxdoodana ma dhex geli karo, laakiin waxaan is leeyahay laba qolo waa ii muuqataa, sida aniga dee aan arki karo ama aan la sheekaystay. Qolo yacni muwaadinka caadiga ahay lamid yihiinoo fahamka ay fahamsan yihiin waxa socda ayaa sida ka ah. Waa dad oo mataqaanaa yacni niyaddoodu aan la tuhmi karin, niyad wanaagsan, laakiin fahamkii sida qofka muwaadinka uu kaleeto ayaa fahamkii si ka yahay. Marka wuxuu u qaadanayaa in wax ka hadlaysan yihiin, wax laga bi'inayo oo ama dalkii wax laga hadlaynayo u haystaa oo si niyad sami ah ayuu runtii. Mid kaloo waxaa jira ah, saan is leeyahay, guuridda laga guurayo meeshaan laga guurayo oo la deganaa jiray berigan, beriga aan deganaan jirno siyaasadda Soomaaliya oo dee duruufo aan ku deganayn 20kii sano u dambeysay, duruufo aan ku deganayn, berigan cusub oo laga guuraya cabsi ku abuuraya. Waxa cusub oo loo guurayo ayuu ka cabsanayaa. Marka mataqaanaa oo bini aadamku dee waxaa jira nuucyo oo waxaa jira waxa cusub ka cabsada. Marka ayagana dee baaqaan ujeedinaya waxaan leeyahay wax laga cabsado meeshaan ma yaalaan. Dastuurna dee waa wax dadku iska leeyihiin. Midda saddexaad, waxaan u malaynayaa dowrkooda iyo kaalintooda inaysan aada u fahminsanayn. Si kastood madax u tahay, haddana muwaadin ma dhaafsiisnid.
Waa sida.
Haddaad madax ahaan jirtay, waa muwaadin Soomaaliyeed ma dhaafsiisinid. Marka dastuurka marka la sameynaya, muwaadiniintu waa siman yihiin. Ama waxaad uga soo qayb qaadanaysaa la tashiyadaas ayaa uga soo qayb qaadanaysaa, ama waxaa uga qayb qaadanaysaa mataqaana baarlamaanka oo federaalka ah oo lagugu matalo ayaad uga qayb qaadanaysaa, ama adaaba fadhiya oo madax badan oo hadda qayladina wada, qayladhaantina wada, baarlamaankiina fadhiya, labadii isku darsadayna waa jiraan. Ya marka labadii dowr inuu mataqaanaa labadaba cayaaro raba. Waxaa kaloo jira dad jooga qaybta horena ku xiran tahay waa laga soo gudbay oo yani qofka madaxda ahi Oo uu mataqaana yani isaga lagala tashi jiray wax kasta oon cid dambe oo lagala tashaysan jirin. Marka dastuurkuna saas maaha. Dastuurku waxa waaye dadweynaha dhan ayaa lagala tashanayaa, process u gooniya ayuu maraa. Ma ahan wax oo yani arrimo siyaasadeed ma ahan oo mataqaana qof keligiis u xirnaan kara, sida madaxyaweyntii ama hogaamiyeyaashii oo kaleeto waagi hore jiri jiray. Marka iiradaas iyo waktigaasna waa laga soo gudbay. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay hadda afarta cutub oo lasoo dhaafay, waxaan aad aad u eegayay dad badan oo madaxa wax badan oy soo jeediyeen oy ku dareen waa la qaatay. Waxay ku tusinaysaa processkaanu process cidda wadaaho xukuumaddaana dee annagaa fududayna, xukuumaddaa fududaysa. Ma xukunto meeshuu ku dhammaanayo, ma xukunto, laakiin waxay xukuntaa siyaasaddu meeshay kasoo bilaabanaysa ku xukuntaa. Marka processkaas inaan dhaqaajino, geedi socodkaas ayaa xukuumaddu iska leedahay, laakiin meesha uu ku dhammaanayo destinationkiisa ah ya annagu ma xukunno. Oo waxaa ka dareemaysaa natiijooyinka ka soo baxay, natiijooyin ka soo baxay. Kaba soo qaad xisbiyada laba lagu xadiday waa isbedeleen, soo jeedimihii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waa isbedeleen, waxyaaba badan oo saas oo kaleeta, qaarna dadweynaha bedelay, qaarna baarlamaanka lagu bedelay. Marka waxaan leeyahay processka hala aamino, processka hala aamino. Yani madaxda siyaasadda Puntland waxay doorteen geedi socodka hadda socda oo bilowday labada sano u dambeysay, inkastoo markii hore uu madaxweyne Siciid Deni kasoo qayb galay markii ugu horreysay, shirarkii ugu horreeyey. Kadib madashii iyo gogashii shirka oo laysugu yeera buu ka maqnaa. Ciladaasu marka cilad oo runtii dabcan dee khilaaf uu jiri karaa, kala ra'yi doonaanshana wayba jirtaa mar walbeeto, siyaasadda way ku tacalluqdaa. Laakiin in la boycott gareeyo oo shirarkii laga qaybgeli waayo masiiriga ahaa ummadda Soomaalida masiiriga u ahaa in laga qaybgeli waayo, arrintaasu waxa ay yani cadaalad darro ku tahay dadka Puntland ay ku tahay. Hadday dadka Puntland cadaalad darro ku tahayna, dadka Soomaaliyeed ay cadaalad darro ku tahay, sabab dastuurkoodii baa socdo laga tashanayaa. Dastuurkuna dee waa waxa ugu sarreeya qofka muwaadinka lagala tashto, ayihiisa lagala tashta waayo. Marka halkaan ayaan baaq uga soo jeedinaa oon rabaa runtii marka daamaad soo qaaday. Dastuurku waxyaabaha oo ma ahan dabcan dee qof gooniya u lahan kara ma ahan. Madaxduna waajibay ka gudataa, dadweynahana ka badan, dadweynahana loo geeyaa. Dadweynaha markii loo geeyo, Soomaalidu meel kastay joogaan, gobollada dalkao dhan iyo degmooyinka oy Puntland ku jirto, waxay ka gutaan xuquuqdooda siyaasadeed ay ka gutaan oo waajibkooda siyaasadeed ayay ka gutaan. Marka madaxda runtii waxaan ugu baaqayaa inay ay ka hor wareegaan dadweynahooda, inay ka qayb qaataan mataqaanaa la tashiyada inay ka qayb qaataan. Haddii ay dhacdo marka dadweynaha waxaan leeyahay waxaad uga qayb qaadan kartaan online iyo si electronic ah ayaad uga qayb qaadan kartaan. Meelo badanoo waxaa jira dadweyne badan oo Soomaaliyeed oo aysan fursad u helin, waa midkan loo sameeyeyba, digital online-ka loo sameeyey. Marka muwaadiniintaas waxaan leenahay ku dhiirigelinaynaa, ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan oo ayaguna waajibkoodii ka gutaan runtii. Maaragtay, leannahu technology ayaa hadda wuxuu noo fasaxayaa, noo ogolaanayaa waxaanan waagii hore noo suurtagal noo aanan ahayn.
Dadka gaartaan.
End pointiguna waxa waaye qofka muwaadinka oo Soomaaliga waa inuu wax ku dhamaadaan. Dowladuhu ama xukuumaduhu ayagay u adeegaan, ama ha ahaadaan heerkan federaalka ah, dadweynaan u adeegnaa, adeeg inaan gaarsiino waayo. Heerka oo dowlad goboleedkuna dadweynuhu u adeegaa. Labada heer ee dowladeedba dadweynaha Soomaalida, muwaadinka Soomaalida u adeegaan. Marka adeega kan ugu muhiimsanna qofku uu heli lahaana waa midkan hadda oo lagala tashanayo aayihiisii iyo masiirkiisii lagala tashanayo.